Talisada gobolka Banaadir Abgaalo keliya tali ka ah, qof kaloo Mudulood kaa male. Magaca Mudulood, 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 wax Mudulood lama jiro. Abgaalaa magaca Mudulood ku shaqaysto. Waa Wacaysle, waa gabadha madaxweynaha, madaxweynaha gabadhiisa waay. Muxuu Moble u sii waay mise muxuu Wacdaa u sii waay? Madaxweynaha dadkiis waa dharjiyey, waa dharjiyey. Cuna, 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 anaa madaxweynaha ka dhacay. Laga reeb Muduloodka kale aan ka dhashay. Waxaan rabaa wixii xuquuqaada lahaydeen ee dalkan a ku lahaydeen, ee deegaankan a ku lahaydeen, ee dowladdan a ku lahaydeen, ee nidaam kasta oo yimaada a ku lahaydeen, sida loo qaatay ee loo dhacay ee loo boobay. Cid idin dhacdina Soomaali kale maa, qabiil kalena maa, Hawiye kale maa, Hiraab kalena maa, waa Abgaal. Magaca Mudulooduu noqday magac hal qabiil isku shaabadiyey, macnaha inay ayaga leeyihiin, dadkan kaloo dhanna aysan waxba ahayn. Beesha Abgaal ayagoo magac Mudulood isticmaalaya sida foosha xun ee walaalahooda ula dhaqmaynaan rabaa maanta inaad oo tallaa inuu xaqa ciddan Mudulood meel saaro, ama bahashaan asigoo saan madaxweynuhu anagoo saa u qaylinayn leh inuu muduxileedkiisu dhamaado. Waqtiyo kaaga lumin. Yuusuf saa yiri, Yuusuf waa siyaasi, waa gudoomiye, waa xisbi dhanaan guddoomiye u ahay, isbedel doona ahay, waddankan inaan madaxweyne ka noqdaan rabaa. Halkan inaan shir jaraa'id kale aan ku qabto. Awalan, Ilaah baa mahadle. Inta badan ama dadka inta badan waxay ugu yaqaanaan inaan ka hadlo dulmiga iyo cadaalad darrada baaxadda leh ee beelaha Mudulood ka dhex jiraan. Wixii beelaha Muduloodoo dhan ka dhexeeyey ee xuquuq siyaasadeed ahaa, nooc walba ay ahaato, ama safaaradaha ha ahaadaan, ama ciidanka ha ahaadaan, ama wasiirada ha ahaadaan, ama gobolkan Banaadir ha ahaadaan, iyo meel walba ay tahay, sida loogu dulmiy beelaha kale Mudulood. Dulmiga baaxaddaas leh hal beeloo ka mid a beelaha Muduloodana sababteeda leh, waana beesha uu ka dhashay madaxweynaha jamhuuriyadda, beesha Abgaal Cusmaan oo ka mid ah beelaha Mudulood. Horta Ilaahay baa mahadle. Dadka Soomaaliyeed markii hore waxaa isaga darsanaa Mudulood, Mudulood yaa waaye. Dadka inta badan waxay u haysteen Mudulood oo keliya markii lasoo hadal qaado in hal beel oo qura ay tahay, laakiin hadda waxaa caddaatay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan risaalada aan gaarsiino ah magaca Mudulood inuu yahay magac hal beel keliya aynan lahayn ee beelo badan uu ka dhexeeyo. Laakiin 30kii sane u dambeysay magacaas uu noqday shirkad ama NGO ama wax kambani u eg oo hal beela ku shaqaystaan, waa beesha Abgaal, oo wixii xilal ah ama wixii magacaas dowladnimo lagu helo, ama ha ahaato dhaqan ama ha ahaato siyaasad, in ayaga isku soo koobeen. Horta dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, nooc walba ay yihiin, qabiil walba ay yihiin, deegaan walba ay degan yihiin, maanta waxaa u caddaatay Mudulood keliya inaysan Abgaal ahayne Moobleen Cismaan Mudulood yahay, Wacdaan Cismaan Mudulood yihiin, Muduloodkana ay yihiin qowmiyad ballaaran keliya, laakiin aysan Abgaal ahayn. Taas horta waa ku guulaysanay in ummaddii Soomaaliyeed aan la wadaagnay wixii dheefa, wixii manfac, wixii xadeen iyo waxay haystaan. Taas annaga hadda waa u imaanaynaa, dhibaato ma leh. Waxay tahay in wixii xuquuqaada oo Mudulood ka dhexeey ee siyaasadda, nin walba deegaan iyo beer iyo dhul iyo meel lagu yaqaano leeyahay, wixii siyaasad lagu yaqaanay magaca Mudulood ee lagu yaqaanayna in hal beel ay qaadato. Horta madax iyo shacab Soomaali shanta qaaradood adduunka meel walbay joogeen arrintaas horta waa gaartay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee meel walba dunida daafeeda joogto, khaasatan Muduloodka aan ka dhashay, khaasatan markii Abgaal laga reebo Muduloodka kale aan ka dhashay, waxaan rabaa wixii xuquuqaada lahaydeen ee dalkan a ku lahaydeen, ee deegaankan a ku lahaydeen, ee dowladdan a ku lahaydeen, ee nidaam kasta oo yimaada a ku lahaydeen, sida loo qaatay ee loo dhacay ee loo boobay. Cid idin dhacdina Soomaali kale maa, qabiil kalena maa, Hawiye kale maa, Hiraab kalena maa, waa Abgaal. Haddii madaxweyne Daarood waddankaa yimaado, magacaaga inta la qaataa lagu qaraabtaa, wax walba lagu doontaa, culimaa lagu yahay, siyaasiyaa lagu yahay, nooc walbo bulshada ah iyo nidaam walbo iyo wax walboo yimaado ama madaxweyne kastoo yimaado magacaagaa lagu qarabtaa, maadaama magaca Mudulooduu noqday magac hal qabiil isku shaabadiyey, macnaha inay ayaga leeyihiin, dadkan kaloo dhanna aysan waxba ahayn. Waxaan rabaa xilalka goonideedii ahaa oo la rabay magaca Mudulood inta miiska lasoo saaro, war Muduloodow waa wada dhalanay, qabiilaan nahay, dadka dhiigaa naga dhexeeyo, dhulaa naga dhexeeyo, dhalashaa naga dhexayso, inta lida dhihi lahaa wixii cadaalad loogu qaybin lahaa.
Sida wixii xuquuqaad aan lahaydeen beesha Abgaal ay u qaadatay aan rabaa inaan idin sheego. Waxaan rabnaa markii la joogo aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, Abgaal 9 xubnooduu leeyahay, 9 xubnood oo aqalka hoose ah ee baarlamaankuu leeyahay. Wacaysle saddexuu qaatay, Harte Abgaal saddexuu qaatay, okay, Wacbuudhana saddexuu qaatay. Moobleen iyo Wacaysle, waxaan rabnaa inaas barbardhig samayno. Moobleen iyo Wacaysle, Moobleen waa qabiil Abgaal lamida, Wacaysle waa qabiil, waa laf ka mid ah Abgaal. Saddex xubnood inay baarlamaanka Wacaysle ku yeeshaan, Moobleeno Wacdaanoo min xabad xabad inaad ku yeelataan, inaad raalli ku ahaataan oo wax la aqbali karo maaha, laakiin waa aqbasheen. Laf ka mida Abgaala oo madaxweynaha laftu ka dhashay ah, example aan rabaa inaan usoo qaato, inay saddex xubnood aqalka hoose ee baarlamaanka ku yeeshaan. Markii Abgaal laga tago, idinkan inaa xabad ku yeelatiin, hal xabo Wacdaana, hal xabo Moobleena, isku fiiri, macnaha laf ka mida Abgaala idinkaga xuquuq badan baarlamaanka. Waxaa soo haray aqalka sare, waxaa la yidhi senatarada afar xubnooda kusoo aada Mudulood, Moobleen iyo qabiil kale waxaa la yidhi idinka hal kursi idin yaale ku tartama. Saddex xubnoodna waxaa qaatay Abgaal Cusmaan. Wacbuudhan wuxuu la tartamaa Wacbuudhan, Wacaysle wuxuu la tartamaa Wacaysle. Waxaa soo haray Harta Abgaal, wuxuu yidhi Harta Abgaal oo la tartamaa. Saddex xubnood aqalka sare ku leeyihin, annagana hal xabaa ku leenahay. Wacdaan iyo Hiilibi oo dhashayna senatarnimo iyo aqalka sare meele kala meele ku tartamaan iyo meele warkeeda yaalaan midna ma jirto. Saddex xubnood Abgaal senatarku ku leeyihiin, annagana halka xaba ku tartamaana la yidhi. Wacdaan iyo Hiilibi iyo Wacweyteen iyo Ilaawaa iyo horta warkooda iska daa, aqal sare arrintooda lagalama hadla, lagalama sheekaysto. War waxaa soo haray madaxweynihii Jamhuuriyadda maanta waa annagi, waa Muduloodki. Fiiri, Wacdaan iyo Moobleen iyo inta kaloo dulman, maxaa golaha wasiirada loo sii waay? Maxaa golaha wasiirada loo sii waay? Dulanka siyaasadeed ee beesha Abgaal ayagoo magac Mudulood isticmaalaya sida foosha xun ee walaalahooda ula dhaqmaynaan rabaa maanta inaan idin tiriyo. Waxaan rabaa horta inaan ku hormaro beesha uu ka dhashay madaxweynaha ee Wacaysle ee aan soo sheegay, saddex xubnood aqalka hoose baarlamaanka inay ku leeyihiin, aqalka sare hal xab ay ku leeyihiin, afar xildhibaan waxay leeyihiin oo dowladda dhexe ku leeyihiin. Moobleen hal xab uu ku leeyahay, Wacdaan hal xab uu ku leeyahay, Hiilib hal xab uu ku leeyahay. War Soomaalida waxaan rabaa inaan la wadaago arrintan inay ogaadaan. Soomaali Maxamed oo wada warkaas. Waxaan rabaa horta danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Kenya u jooga waa nin Abgaal, waa nin Wacaysle ah. Kow, waxaa soo haray oo aan rabaa halkaa inaan ka sheego wakiilka IOC da, waxaa waaye Organization of Islamic Cooperation, waxaa ah nin Wacaysle ah. La taliye sare ee arrimaha dib u heshiisiinta waa Wacaysle, waa nin madaxweynaha beeshiisa ah. Waxaa soo haray la taliyaha sare ee arrimaha siyaasadda iyo arrimaha dibadda ahna danjiraha East African Community waa Wacaysle, waa gabadha madaxweynaha, madaxweynaha gabadhiisa waay. Muxuu Moble u sii waay mise muxuu Wacdaan u sii waay? Wakiilka arrimaha maaliyadda iyo mashaariicda dhaqaalaha dalka iyo kalluumaysiga waa Wacaysle iyo kheyraadka. Waxaa soo haray la taliya sare ee arrimaha xakamaynta qulqulka hubka waa Wacaysle, waa beesha madaxweynaha. Waxaa soo haray oo aan rabaa inaan sheego, waxaan ku jiraa beesha Wacayslaan ku jiraa. Waxaa soo haray madaxa kheyraadka buluugga waa Wacaysle. La taliyaha sare ee arrimaha mashaariicda wasaaradda arrimaha gudaha waa Wacaysle, waa beesha madaxweynaha. Wax la hambeeyey ma jirto. Waxaa soo haray madaxa barotokoolka waa Wacaysle, waa madaxweynaha, waa la yaqaanaa, waa muctarif, taas sheegid male. La taliyaha sare ee arrimaha nabadda iyo xasilinta waa Wacaysle, waa beesha madaxweynaha. Madaxweynaha dadkiis waa dharjiyey, waa dharjiyey, cuna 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 cuna, anaa madaxweynaha ka dhacday. La taliyaha sare ee arrimaha caafimaadka waxaa waaye waa Wacaysle, waa beesha madaxweynaha. Waxaa kaloo soo haray taliyaha madaxtooyada, waa nin madaxweynaha kuhayba, waa Abgaal. Ninka hadda warfaafinta loo dhiibi waa nin Abgaala. Waxaan rabaa qabiilada kale Mudulood iyo Soomaaliya inaan la wadaago arrintaas. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha agaasimayaasha. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada waa Abgaal. Agaasimaha wasaaradda diinta iyo awqaafta waa Abgaal. Agaasimaha canshuuraha beriga waa Abgaal. Agaasimaha gaadiidka badda waa Abgaal. Guddoomiyaha maareynta masiibooyinka waa Abgaal. Agaasimaha furdada Xamar waa Abgaal. Agaasimaha airport, agaasimaha canshuurta airportka waa Abgaal. Maareeyaha dekedda Muqdisho waa Abgaal.
Hay-adda tayadhowrka ku-xigeenkii guddoomiyaha waxaa isku waa Abgaal. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waa Abgaal. Guddoomiyaha Dharkeenle waa Abgaal. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid waa Abgaal. Guddoomiyaha degmada Wadajir waa Abgaal. Guddoomiyaha degmada Kaaraan waa Abgaal. Guddoomiyaha degmada Boondheerna waa iska Abgaal. Waxaan rabaa inaan ka hadlo talisada gobolka Banaadir. Abgaaloo keliya tali ka ah, qof kaloo Muduloodo kaa male. Magaca Mudulood oo la wado idin rabaa inaan idin sheego. Magaca Mudulood, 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 wax Mudulood lama jiro. Abgaalaa magaca Mudulood ku shaqeysa. Taliyaha saldhigga booliska degmada Yaaqshiid waa Abgaal. Taliyaha saldhigga booliska degmada Dharkenley waa Abgaal. Taliyaha saldhigga booliska degmada Waaberi waa Abgaal. Taliyaha saldhigga booliska degmada Cabdicasiis waa Abgaal. Taliyaha saldhigga booliska degmada Kaaraan waa Abgaal. Waxaan rabaa taliyaha ciidamada xoogga dalka militariga waa Abgaal. Taliyaha ciidamada cirka Soomaaliyeed waa Abgaal. Taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir waa Abgaal. Taliyaha ciidamada traafikada waa Abgaal. Taliyaha ciidamada milishiibida waa Abgaal. Taliyaha ciidamada milishiibida ilaalada deegaanka waa Abgaal. Waxa kaloo yararka ma hadlayna, waxaan ka hadlaynaa wixii xubnoo muuqdo. Guddoomiyaha ururka habeenka qaranka waa Abgaal. Guddoomiyaha ururka habeenka gobolka Banaadir waa Abgaal. Guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir waa Abgaal. Anaa qoslo wallahi. Guddoomiyaha madaxa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Banaadir waa Abgaal. Guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir waa Abgaal. Waxaa soo haray agaasimayaal kalaan rabaa inaan ka hadlo. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka waa Abgaal. Agaasimaha guud ee isbitaalka Banaadir waa Abgaal. Agaasimaha guud ee isbitaalka Martiin waa Abgaal. Agaasimaha guud ee isbitaalka Xoogga waa Abgaal. Agaasima waaxeedka waaxda maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka waa Abgaal. Agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir waa Abgaal. MCH wixii kaloo yaryarka ma hadleen. Lix safiiray leeyihiin Abgaal ah, qunsuladii ayaga ah, wasiiradii ayaga ah, ciidankii ayaga ah, wasiiradii wax walba gobolka Banaadir ayaga ah, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaga ah, taliska ciidanka ayaga ah, meel walba iyo meel walba iyo position walba ayagaa joogo. Maxaa loo waayey magaca Mudulooda sharko lagu yaal lagu wada dhashay? Qof kaloo Mudulooda wax safiir ah maxaa loo waayey? Qof kaloo Mudulooda xuquuqla maxaa loo waayey? Qof kaloo Mudulooda oo mooblena ama wacdaana oo xaqla maxaa loo waayey? Waxaan rabaa warkii inaan kusoo gabagabeeyo. Intaas waxaan usoo tirinaa inaan ummadda kale Mudulood ee dalii dibad jirta iyo Soomaali bay ogaadaan wax Mudulood la leeyahay oo siyaasad ka dhexayso ma leh. Markii shir Mudulood jiro waa nalagu magac badsanaa, meelaha bariiskaan ku cunaynaa, sacbiyaalaan nahay, nacmaleeyaalaan nahay, dadka dad iska daba socdaan nahay. Waxaan samaynaya hadda iyo waxa hadda aan samayn doono, haddii mar horta miiska la fadhiisto, la xisaabtamo, war waxayga isii, waxaaga qaado, xuduudkaaga iisoo dhaafin, xaqaaga waa kan, haddii liilaa mar hore ummaddan ay midoobi lahayd. Madaxweynihii Hirshabeellena waa ayaga, guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Dhexe waa ayaga, taliska ciidanka taliye guutooyinka waa ayaga. Marka waxaan rabaa ummaddan qof kale oo hadli karto oo meel inta soo istaagto title leh ama mobleen ahaada ama qolooyinka kale ahaada ma jiraan. Aniga xaqa waxa waaye ummaddan ee leedahay waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay ii soo diray, inaan Ilaahay iga hadalsiinayo, inaan xaqa ka hadlayo, inaanan hunguri iyo manfac siyaasadeedna aan ku rabin, haddii la ii keenan aan qaadanaynin. Madaxweynaha maalin kasta la taliyaal oo magacaaba, ergooyin oo magacaaba, warwacdaan iyo mobleen liiska uguma jiro. Waxaa kaloo rabaa inaan idin sheego, madaxweynaha markii koowaadoo hadda madaxweyne noqonaya maaha, teeramkii hore oo yimaaday saan si lamidoo noola dhaqmay, annagoosan hal xil la siinin, hal la taliya xafiiskiis ku lahayn, aa Farmaajo waddankaa yimaaday. Hadduu soo laabtay tabtii tablamida waay. Halganka iyo dib u xoraynta Mudulood dhexdiisa waa wadeena. Walaalaha Muduloodii dulman, waxa idin dilay waa aamusnaanta, waxa idin dilay waa iska daba socoshada, waxa idin dilay waa isla xisaabtan la'aanta. Kuwa idinka idin matalan idinma hadli karaan, energy ay ku hadlaan iyo caadifad iyo dadnimadan waxaan waa wax Ilaahay rabbaani, wax xagga Rabbiga ka yimaado, wax la hela maa, waa u dhalasho artificial maa, waa wax natural ah. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, waxaan idin samaynaa gogol weyn 28-ka bisha soo socoto ee May ee magaalada Muqdisho ka dhacayso. Hal qof Abgaalna nooma imaanayo, Muduloodka kala shirayo, qof kale intaan Abgaalkeen inta kale u furan tahay. Hal maalinoo soconaa waa is arag, waxaa looga hadlaa aayaha Mudulood iyo dulmiga Mudulood ka dhex jiro. Laba dooq markaas annagaa leh, inaan dulmigan inaan raalli isaga sii ahaano oo nala dul saarnaado oo magaceena lagu shaqo tago, la taliyaasha magaceena lagu shaqo tago, oo sidaan hadda iskana iska ahaano oo luuqna lagu haysto oo magaceena wixii la rabo lagu dhaco.
Waxaan rabaa warkay inaan kusoo gabagabeeyo oo aan ka tegey xitaa la taliyaasha madaxweynaha Abgaal waay. Walaalayaalow, waxaan rabaa 28-ka bisha soo socota ee May, dal iyo dibad meel walbaa joogtaan, inta gobollada joogto, gogashaas weynaa jirto, waxaa looga hadlaa dulmigan, cadaalad daradan iyo fuquuqan intaan ka badan 32 sana laga aamusi karin. Abgaal waa walaalahayn. Abgaalkaan haysanana ma aha shacabka, ma ahan culimada, ma ahan aqoon-yahanka, ma ahan dadka birmageedada, ma ahan siyaasiyiinta iyo duubabka dhaqanka. Waa waxaan wax shirkada ku ah, waxa dulmkaa raalli isaga ah waa nimanka siyaasiyiinta. Waxaan haysano anaga Abgaal waa nolosha dhiiggeennu waay. Soomaalidana inay xisaabtantaan xaqi u leedahay, qabiil walba xaqiisu haystaa. Wabilaahi towfiiq. Moobleenow, wacdaanow, muduloodka kalow, midnimaa muujiseen. Yarkii meelaha ka qalqaylinaya, kuwa meelaha ka qalqaylinaya ha iska qaylqayliyaan. Adeerkay ha caayin, adeerkay ha dhaliilin. Adeerkaa shalay jidkoo taagnaay, adeerkaa shalay waa banaanbaxay, waa qaylinay, adeerka xafiiska joogaa laba maadaa laga rabaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa inuu xaqa ciddan Mudulood meel saaro ama bahashaan asigoo saan madaxweynuhu anagoo saa u qaylinan leh inuu muduxileedkiisu dhammaado, waqtiyo kaaga lumin. Yuusuf saa yiri. Yuusuf waa siyaasi, waa gudoomiye, waa xisbi dhanaan guddoomiye u ahay, isbedel doona ahay, waddankan inaan madaxweyne ka noqdaan rabaa. Laakiin kow waxaa waajib igu ah inaan dadkayga hoose Mudulood ka dulman afkoodaan ku hadlo, aan xureeyo. Waxaana noo ballan ah 28-ka bisha Meey ee gogasha weyn meesha ka dhacaysan annagaa soo cilaaminayno. Munaasabadaas waxaa lagu ogaan doonaa baaxaddiina, awooddiina, xooggiina iyo dadnimadiina. Waan idin salaamaya.
Dad gaar oo baraha bulshada ka cambaaray ama ku haystaa jira, maxaa leedahay?
Yaa kuwaas?
Si gaara dad adi mar walba muuqaaladaas soo qaata oo ka hadlaya jira waxyaabaha adi aa ka hadlayso.
Hadda aniga qof hadda la ogahay wax iga sheegaa jirinba. Hadda ninkii wax iga sheegana nin wax laga sheego waa because nin siyaasi oo title leh oo dadnimo leh oo Ilaahay aniga kaba qaadnimo uma dhalan. Aniga qofku waxaa aqaana wax isku darsanno, aan xisaabtanno, wax ka dhexeeya ma aqaan. Midda kale, ninkii wax iga sheegay, ninka wax iga sheegin, aniga maxaa iga cunaa? Ani Xamaraa joogaa, meeshaa deganaa waa la yaqaanaa, cidda ah waa la ogyahay, Xamaraa ku dhasha, Xamaraan joogaa, siyaasi maqaam lahaa ah, qabaan leeyahay, dadnimaan leeyahay, nin dadkiisii deegaankiisa ku caan ahay. Maanta Baraka iyo Bukurar waa dhulka Moobleen intuu fidsan yahay, gabadha ariga ilaaliso, wiilka lo'da la jiro, kan beerta fasho, nina fiirsadaana ahay, haldoora ahay, nin hogaamiyaan ahay. Aniga hogaamiyanimadana Ilaahay wuxuu bixiyo dabiici ah, wax oo iska yeelyeel iyo arag maaha. Nina dadku indho kuushaan oo dadkiisa iyo deegaankiisa hogaamiya u ahay. Midda kale, ninkii dhahayo ehelkay waxa ka sheeginayo, Abgaal saan ha dhihinayo, dadkayga saan ha yeelin, adeero fiyuuska iska raadso. Laakiin aniga waxba ma iga bedeli kartid, waxna ma iga cuni kartid. Qaylaa ku dilayso, waraa ku dilayo, warnuu kaa tagayo, kuwaasaan waqti ku mulminaya. Aadaan umahadsan tahay.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinnada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.